Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabelle oo qaabilay qaar ka mid ah saraakiisha kasoo horjeeda ee ku sugnaa magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheekada gabar Soomaaliyeed oo lagu magacdaray mid ka mid ah gaadiidka tareenada ah ee ka shaqeeya waddanka Ingiriiska. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo go-aan ka careysiiyay Taalibaan ka qaaday lacagtii xayirneeda Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garoba goordhow isagoo faahfaahsan. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa safiirkaas dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Larry André, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, dhamaystirka doorashooyinka dalka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyo kaalinta Mareykanka ee wax ka qabashada abaaraha baahsan ee ka jira Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay dowladda Mareykanka taageerada dhinacyada badan ee la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo bulshadeeda. Danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa tilmaamay sida uga go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada dowladda Mareykanka ay siinayso Soomaaliya. Magaalada Boosaasona shirkadda Rirsi ee keenta qalabka dhismaha ayaa ka qeyb qaadanaysa dayactirka garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiweli Maxamed Bare Aarcadde.
Garoonka weyn ee magaalada Boosaaso oo muddooyinkii u dambeysay dayactir lagu waday ayaa shirkadda Red Sea ee keenta qalabka dhismaha ay agab dhisme ku wareejisay maamulka ciyaaraha gobolka Bari si loogu dayactiro saddex qol uu leeyahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Qalabkan ayaa ka mid noqonaya diyaargarowga iyo dadaalo lagu soo nooleynayo bilicda garoonka kubadda cagta. Ugu horeyntiiba waxaa goobta ka hadlay xubin ka socotay shirkadda Red Sea oo agabkan wareejinaysay.
Maalin Sabti ah waxaanu joognaa garoonka ciyaaraha ee magaalada Boosaaso. Shirkadda ganacsiga guud ee Red Sea oo ka mid ah shirkadaha ugu faca weyne Puntland maanta halkan waxay u joogtaa fariintii uga timi guddoomiyaha ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Bari iyo xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaraddaba inay ka jawaabto, oo ahaa sidii looga qayb qaadan lahaa in maadaama garoonkan ay ka bilaabanayso ciyaaraha tartanka ciyaaraha toddobada degmo ee gobolka Bari iyo deegaanka Galgala. Marka fariinno ay nooga timi maamulka gobolka iyo Gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari iyo xiriirka kubadda cagta Puntland oo ahaa sidii looga qayb qaadan lahaa in maadaama ujeedaan qolalkan haddeertaa oo ah qolalkii ciyaartooyda iyo garsoorka ay dharka iskaga bedeli lahaayeen, ku nasan lahaayeen.
Dhanka kale, maamulka ciyaaraha gobolka Bari ayaa ka mahad celiyey garab istaagga ay u muujisay shirkadda.
Xaqiiqdii waxaan message-kii aan u dirnay uga mahad celinaynaa shirkadda Red Sea General Trading Company oo xaqiiqdii iyadu maanta keetay dadkii garoonkaas lagu dedi lahaa, sidoo kalena gacantii lagu hagaajin lahaa bixisay.
Shirkaddii ugu horreysay oo runtii ka soo jawaabtay baaqii ahaa in garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, maadaama koobkii degmooyinka gobolka Bari lagu qabanayo oo runtii dayac badanna uu ka muuqdo, inay tahay shirkaddii ugu horreysay oo runtii la soo gaarto qalab dhisma oo saddex qolalkii lagu dadayo. Shirkadda Red Sea iyo maamulkeedana runtii abaal weyn bay dhallinyarada gobolka Bari ku nool u hayaan, insha Allahu tacaala.
Aad moodo maalmihii hore inuu ka duwan yahay, maantana ay shaqo aad iyo aad u qurux badan ay ka dhacayso, iyadoo shirkadda Red Sea ay maanta wejigii koowaad ee garoonka ay ka bilowday dayactirkii qolalkii ay cayaartooyda ku labisan lahaayeen degmooyinka. Dhibaatada ugu weynna ay ka taagneed garoonkan quruxdiisa ciddii qaadan lahayd oo ay ugu horreyso maanta inay qaadatay isoona xaadirisay shirkadda Red Sea. Waxaa moodaa in maalin walba maalinta ka dambaysa shirkadda Red Sea ay waxtar weyn garoonka ku soo tarayso.
Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV.
Magaalada Beledweyne haddii aan aadnana, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha kasoo horjeeda ee ku sugnaa magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar ayaa qaabilay Korneel Nuur Dheere, xildhibaano iyo saraakiil kale. Korneelka oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Hirshabelle ayaa madaxweynaha ka raaligeliyey qadafkii ka dhacay, waxa uuna ballan qaaday inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa bogaadiyey imaanshiyaha uu yimid, waxa uuna aqbalay raaligelinta. Madaxweynaha ayaa xaliyey dhammaan tabashooyinkii jiray, waxa uuna sii wadi doonaa la kulanka bulshada iyo inuu qarciyo cid walba oo tabasho qabta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Hirshabelle. Magaalada Boosaasona, xulka kubadda cagta ee degmada Ufayn oo isu diyaarinaya ka qaybgalka koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee u dhowaan ka furmaya Boosaaso ayaa loo sameeyey casumaad. Sidoo warkan ku faahfaahinaya waryahayaga Shucayb Daad Maxamed.
Magaalada Boosaaso dhammaan kooxaha ka qaybgalaya tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgala waxay ku jiraan in diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, iyadoo asbuucan aynu ku guda jirno la filayo in tartankan uu ka furmo magaalada Boosaaso. Halkan maalintii labaad oo xiriira waxaa tababar ku qaadanaya xulka degmada Carmo matali doona. Waxaanu kusoo booqanay garoonka, waxaana macalinka xulkan degmada Carmo oo la hadlay telefishinka Sahal Cable uu sheegay in 100% ay diyaar u yihiin ka qaybgalka tartankaasi, kalsooni buuxdan ay ku qabaanin ciyaartoyda matali doona degmadan Carmo.
Waxaanu ku jiraa diyaargarow fiican, waxaanuna diyaar weli alanka waxaanu ku jiraa diyaargarowgii, annagoo diyaargarowgii maalintii labaad diyaar u ah kuna jira. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa dee koobka inaanu si fiican ugu diyaargarownay, wayna naga muuqataa diyaargarowga iyaga iyo kalsoonida aanu rabno inaanu kala hortagno degmooyinka kale ee koobka nagula jira. Insha Allah waxaanu wajahaynaa degmo dhiga iyaga oo adag. Dee kolley annagu diyaargarowgayga waxa weeye inaan guulaysanno, muujinona dadaal iyo karti dheeriya. Si fiican oo aad iyo aad ayaan ugu diyaargarownay inaannu koobka uga soo muuqanno, rajaynana inaanu guruubyada kaga soo baxno natiijo muuqato insha Allah.
Dhanka kale, ciyaartoyda matali doona degmadan lagu naanayso Khaliijka ama degmada Carmo waxay iyaguna sheegeen 100% inay kalsooni ku qabaanin heerka tayadooda, ayna dabcan u diyaar garoobeen ciyaarta labaad oo ay leeyihiin degmada Isku Shuban ay wajihi doonaaniin, iyagana u ah ciyaarta koowaad.
Magacayga waa Ismaaciil Axmed Salaad. Galabtii labaad baa halkan degmada Carmo training ku sameynaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah guulna ka gaarno hadafkeena koobka ah. Horta kubaddu waa cadi madow weeye. Marka anaga ahaan degmada Carmo waa diyaarsannahay, waxaan rajaynaynaa guul. Saddexda kubadda waxaa loo galaa saddex: inaad bareeja gasho, inaad badiso ama in lagaa badiyo. Marka insha Allah intaba waa wajihi doonaa insha Allah, diyaar baa u nahay.
Rajadana koowaad waxa weye horta meesha waxaan u nimaanay anagu koobkaas inaan haano insha Allah. Dee koobkaas aan la ciyaarno Isku Shuban, waxaan rajeynaa gamekaas yani guush ugu fiican. Horta saddex garoonka saddex qayb baa loo soo galaa, in lagaa badiyo, inaad badisid, inaad bareeja gashid. Laakiin ana hadafkan ugu weyn waxa weye koobkaas insha Allah inaan yani hanano. Dee meel walbana game walbana ana gamekan waa nooga duwan yahay oo final buu noo yahay. Dee insha Allah waxaan rajeynaa koobkaas sanad yani inaan Noqono kuwa champions, noqono kuwa ugu dambeeya loo sacabtamo, insha Allah. Taageerayaashan waxaa leenahay dee mar walba dee yani noo garab taagantihiin oo yani aad nagu sacabtumaysaan, daanaan waxaan noqonaa kuwii mar walba yani gadaashina yani ka keena guul, insha Allah.
Diyaargarowgeena waa adagahay, si fiican baa aalmiteedu noogu socotaa. Waxaan ku jirnaa maalintii labaad training galayno, aad balaayiintii qaar naga dhammaan waa wada dhannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Diyaargarow adag baan ku jirnaa, dadaalaa bixinay, macallimiintu nagu bixiyeen. Insha Allah guul baan rajaynaa.
Dhanka kale, ciyaartooyda mateli doona degmada lagu naanayso Khaliijka ama degmada Carmo waxay iyaguna sheegeen 100% inay kalsooni ku qabaan in heerka tayadooda ayna dabcan u diyaargaroobeen ciyaarta labaad oo ay leeyihiin degmada Isku Shuban ay wajihi doonaanin, iyagana u ah ciyaarta koowaad. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Ingiriiska ayaa loogu magacdaray mid ka mid a gaadiidka tareenada ah ee ka shaqeeya waddanka Ingiriiska. Sheekada gabadhan waxaa inoo qaada dhigaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Safiya Jaamac oo ah gabar Soomaaliya oo degan magaalada London ayaa shaqo ay qabatay darteed waxa ay ku mutaysatay abaalmarino kala duwan oo ay ka mid tahay in loogu magacdaro mid ka mid a tareenada ka shaqeeya caasimadda Ingiriiska, iyadoo sidoo kale ay boqorada Ingiriisku guddoonsiisay shahaado. Safiya oo ah aasaasaha iyo maamulaha urur ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa qiimeyn la sameeyey islamarkaana lagu abaalmariyey howl weyn oo ay ka qabatay dhanka gurmadka oo ay samaysay intii lagu guda jiray aafadii caabuqa karoonaha, markaasi oo ay isku dubariday ku dhowaad 500 oo mutadawiciin ah oo caawinayay dadka waayeelka ah, kuwa xanuunsan iyo dadka aan awoodin inay dukaamada ka soo adeegtaan, iyadoo xilligaasi dalku ku jiray xayiraadaha caabuqa karoona. Adeega gaadiidka London ee loo yaqaan TfL qaybtiisa DLR ayaa mid ka mid a tareenada ay leeyihiin oo lambarkiisu ahaa 62 waxaa lagu bedelay magaca Safiyo Jaamac, iyadoo loo sameeyey taasi si loogu muujiyo Safiya iyo ururkeeda kaalintii wanaagsaneed ee ay geysteen. Ururka Women's Inclusive Team oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan dumarka, dhalinyarada iyo carruurta, ayaa Safiya Jaamac waxay aasaastay 18 sano ka hor, waxaana uu ka dhisan yahay degmada Tower Hamlets ee bariga London. Safiyo oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay: "Maalin maalmaha ka mida ayaa gabadhayda weyn ay tareenka ku aragtay kana raacday mid ka mid a xarumaha tareenada, waxayna ii soo dirtay sawirka magacayga oo tareenka ka muuqda, iyada oo ii sheegtay inay saaran tahay tareenkii loogu magacdaray." Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa qaatay go'aan ka careysiiyey Taalibaan, kaasi oo ah lacagtii xayirnayd ee Afghanistan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Jimcadii saxiixay amar fulin ah oo ogolaanaya in ku dhowaad kala bar 7 bilyan oo hantida loogu xayiray bangiga dhexe Afghanistan in loo qoondeeyo dhibaatooyinka weeraradii argagixisada ee Sebtembar 11-keedii 2001-dii. Aqalka Cad ayaa sheegay in hantida soo hartay oo dhan 3.5 bilyan loogu talagalay in lagu shubo sanduuqa gargaarka bini-aadnimada ee Afghanistan. Taalibaan ayaa islamarkiiba cambaaraysay tallaabadaasi. Maxamed Naciim oo ah hafayeenka xafiiska siyaasadda Taalibaan ee saldhigiisu yahay magaalada Dooxa ee caasimada Qatar ayaa bartiisa Twitterka ku qoray xatooyada lacagta dadka Afghanistan ee Maraykanku xayiray ay tahay halkii ugu hooseysay ee uu ku dhaco damiirka iyo bini-aadanimada, ayuu ku yidhi war qoraala uu soo dhigay barta Twitterka. Lacagta 7da bilyan oo ahayd lacag ka timid bangiga dhexe Afghanistan oo taale xafiiska New York bangiga dhexe ee Maraykanka ayaa la xiray tan iyo markii uu burburay dowladdii madaxweyne Ashraf Ghani, islamarkaana ay Taalibaan talada la wareegtay bishii Agosto. Dalkaasi ayaa wajahaya burbur dhaqaale iyo cunto yari tan iyo wakhtigaasi. Markii ay dhaceen weeraradii 2001-dii, Taalibaan oo dalkaasi ka talinaysay wakhtigaasi ayaa diiday inay aqbasho dalabka Maraykanka ee ahaa inay usoo gacan geliso Osama bin Laden oo ahaa maslaxadii ka dambeysay weerarkii 9-kii Oktoobar. Markii ay dhaceen weeraradii 2001-dii, Taalibaan oo dalkaasi ka talinaysay wakhtigaasi ayaa diiday inay aqbasho dalabka Maraykanka ahaa inay usoo gacan geliso Osama bin Laden iyo inay burburisay ururkii argixisada ah Alqaacida. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras iyo warka idinla socodsiinayay, intaan dhiggiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.